Waxaan ku weydiinaa magaalada ugu horeysay ee xornimada qaadatay.
Soomaaliya waay.
Soomaali miya?
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashan qaali, meel kastoo aad joogtaan, waxaa halka aad nagala socotaan waa YouTube-keena Kabtan Kuulow. Caawa waxaan joognaa xeebta Liido, annagoo aan doonayna inaan dabaal degno dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee xeebta badda Liido jooga. Markaa socod wanaagsan ayaa qofka ugu horreeya ee caawa aan ku bilaabayna su'aalaheena si dabaaldegga aan ugala qayb qaadanno waa igaarkan. Marka ugu horreysa waa ku soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Magacaaga adigoo nooga bilaabaya ugu horreyn.
Magacayga waa Cabdulmudalib.
Cabdulmudalib miya? Ayaa caawa dabaaldegan yaa jeclaan lahayd kaala qayb qaata?
Waxaa jeclaan lahaa inuu igala qayb qaato, wallaahi Farmaajo inuu caawa imaado jeclaan lahaa, Saaxashi Maxamed uga tagana caawa.
Farmaajo caawa inuu kala qayb qaato jeclaan lahayd miya? Sax.
Maadaama aniga waxaa isla caddahay intaas qarqarisaa wadaano Farmaajo wax markaa ku dhaha anoo waxaa islee waxaan rabaa Xashiiqna caawa u tago oo filada aa ugu sheekeeyaa rabaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyaa markaan kugu daraa.
Dhegeysiya sheekada.
Haye.
Sababta Farmaajaha u wada waxay tahay, waxaan rabaa wax badan inaa ka dhaadhiciyaa rabaa.
Waa gartay, haye, oo ah hal iyo labo.
Oo ah in macnaha dad badanoo waxaa arkaya oo xilka madaxweynaha ka xun, ma fahanti?
Sax.
Dadkaas waxaan leeyahay, horta ma wanaagsan inaa madaxweynaha ka hor imaado. Teeda kale, sanadkan 2026-da mar labaad iyo mar saddexaadbo.
Abbaay, soo dhowow.
Waan dhawaay.
Magacaaga adigoo noogu bilaabaya marka hore.
Siciido.
Siciido miya?
Haa.
Ku soo dhowow YouTube Kabtan Kuulow.
Waan ku dhawaay.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaya marka hore, dareenkaaga ka warna caawa.
Dareenkii caawa lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo miya?
Haa.
Waayahay, yaa jeclaan lahayd caawa, maadaama 26-ka Juun ay tahay farxadda, in ama qof kula qayb qaata?
Hooyaday macaan.
Hooyo miya?
Haa.
Waayahay, su'aashan xigta waxay noqonay caasimadda ugu horreysa ee xornimada qaadata.
Somaliland.
Somaliland miya? Soo dhow.
Waa dhawaa tale.
Magacaaga ku bilaabay.
Cabdallah layidhaha.
Waxaadna ku soo dhawaataa YouTube Kabtan Kuulow.
Waa dhawaa.
Caawa dareenkaada ka waran.
Wallaahi alcadiim, dareenkayga seef ayaa ku dhahay, hooyaday macaana farxaddaan ul wadaagaa oo joogta guriga hadda.
Farxadda caawa waxaa la wadaagaysaa hooyadaa macaa miya?
Haa.
Halkaanaan ka salaamaynaa.
Magaceeda?
Maya, magaceeda muhiima ina sheegtay.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinaa magaalada ugu horreysay ee xornimada qaadatay.
Soomaaliya waay.
Soomaali miya?
Haa. Soomaaliya.
Magacaada ku bilaabay.
Caan togta alidhaa, saaxib.
Ku celi.
Caan togte.
Caan toogta miya?
Aa.
Mase caan toogta waa?
Aa.
Ku celi.
Caan togte, caan togte.
Caan toogta miya?
Aa.
Ayaa caawa dareenkaada ka waran.
Walaa dareenkayga seef waaye. Ani meeshaan waxaa u imaaday inaa naaga ka soo saaro.
Intee ka imaaday?
Degmada Xamarja baa ka imaaday.
Xamarjo waa ka imaada miya? Soo dhow baay.
Waan dhawaa, walaal.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Ani Abshir Maxamed Cali.
Abshir miya?
Haa.
Abshir, marka waxaa ku soo dhawaataa YouTube-ka Kabtan Kuulow.
Waan dhawahay.
Su'aasha aan ku weydiinaya marka hore waxay noqonayaa, caawa maadaama 26-ka Juun ay tahay, sidee aad u aragtaa?
Wallaahi joog macaan waaye. Aad.
Dareenkaada ka waran.
Aad iyo aad u fiican yahay, waan ku faraxsanahay.
Okay, marka xigta waxaan ku weydiinayaa, yaa jeclaan lahayd caawa, maadaama 26-ka Juun ay tahay dabaaldegga, inuu kula qayb qaato?
Hooyaday macaan.
Hooyadaa macaa miya?
Yaa.
Ayaa halkaanaan ka salaamaynaa hooyo.
Hooyo waa ku jeclahay.